Xalqaddanan 55aad, saa'ilka koowaad wuxuu leeyahay su-aal qof kale ku saabsan buu weydiinayaa. Wuxuu walaashay waxay qabtaa suuxdin, umana suuragelin maalmo badan oo bisha Ramadaan ka mid ah inay soonto. Ma inay qallayso baa waajib ku ah mise kafaara gud baa kaga filan? Su-aasha jawaabteeda, qofka iyo dadka kale xanuunsanba horta Allah caafiyo xanuunkaa, Ilaahi subxaana wa tacaala dembi dhaaf iyo ajir Allah uga dhigo. Masalada suuxdintu ma diideysa soonka qadihiisa iyo waajibkiisa hadduuba awoodo qofku inuu qadeeyo. Cumuumka waxay soo gelaysaa faman kaana minkum mariidan, qofka idin ka mid ahe xanuunsan. Suuxdintuna waa nooc xanuunka ka mid ah. Haddii suuxdintaa darteed qofka uu la soomi kari waayo, oo mararka qaarkood laga yaabo inuu wax cuno ama wax cabe uusan ka maarmi waayo ama dawo qaato, wuu qadaynayaa haddii uu qadayn karo. Qaduhuna waa ka fudud yahay soonka wakhtigiisa la soomo. Soonka wakhtigiisa Ramadaanka jooga wuu xiriiraa, qaduhuna waa la tashiilan karaayo hal hal baa loo soomi karaa. Saa darteed mararka uu qofku fiican yahay ee uu roon yahay, maalmaha uu roon yahay, buu intii ka tagtay in yar in yar u qadaynayaa. Haddii 10-ka bilood ee Ramadaan ka dambaysa, Shawaal marka laga reebo, bishiiba uu 2 maalmood ka soomo, baa 20 beri ah oo Ramadaanka intiisii badnayd daboolaysa. Saa darteed qofkaas hadduu awoodo, waajibkiisu waa qada, inuu qadeeyo. Oo faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin fa ciddatu min ayaamin ukhar, maalmo kale oo tiradii buuxisoo dhammaystirtaa laga doonaya uu afuray. Wabillahi towfiiq.